Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nimankaa la idhahdaa awalayaanle wane waa dad wada hiile, waa dad wada ficila. Wallaahi, wallaahi, Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan Yare, wallaahi waa laandheere. Kuwii samaroontii bale war hunaalaale hunaalaale Boorama miyuu imanayaa ninka Habarja?
Ilaahay iga raaligeliyay, hadda iga raaligeliyo reer Boorama jecel.
Jeeda beesha Habar Jeclo oo si xun uga ballaadhiyay beesha Samaroon, isaga oo ku sheegay dad aan waxba iska celin karin. Wax kale kuma garatida, wuu mayd garaacay reerkaas. Horaa loo yidhi doqonkaa il heshay iyo dumarba waa loo duloobaa. Wiilkani wuxuu caadaystay cayda reeraha, isaga oo ka dhex baadhaya isku dir iyo inuu colaada dhex dhigo dadka walaalaha ee wada degan, waxaana uu ka faa'iidaystaa shucuurta dadka, isaga oo si caadifadaysan u aflagaadeeya. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalka wiilkan? Adiguse miyaad ku raacsan tahay hadalkiisa? Haddaba adigu wixii filcelinaya reaction qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf, sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhays meel dheer u gaadho.
Huna rabila dee bero Gabiley buu imanay. Huna rabila dee Gabiilay annagaa leh. Huna soo Jibriila bokorkiina birbirayn maaya. Huna hadday afar inaga biraya buuqa inoo sii siyaada. Huna afar inaga biray maayaan. Huno kuwii reer Xareed huna xabad inaga reebi maayaan allaale. Huna rabila, markaa maxaan samaynaa? Huna aan iska aamusna, haddii kale Samaroonta Hargeysa iyo Burco joogtaa lasoo raafi. Wixii oo dhan ba isku soo duub. Gobi waa Sacad Muuse. Nimankaa la Super Subeer Awal, wallaahi waa gob, wabilaahi waa gob, watullaahi waa gob, waa ilmaadeer jira weeye. Guda Biirsina waxaan leeyahay, tuulada yaroo xun ee aad la cabaanaysaan waa laydinka qaadaya, Sacad Muuse idinka qaadaya. Magaalada Saylacna waxaa iskale niman la yidhaahdo Ciise binu Maxamed binu Cali binu Cismaan binu Haashim ayaa leh. Haddaad Saylac leedihiin, Gudabuurow, maxaad Saylac u qabsan weydeen? Sawkaa Ciise jooga, sawdigaa martida ku ah Saylac, martidaad ku tahay baan aniguna ku ahay, anoo nin reer Sheekh Isxaaq ah. Anigu Saylac waa la degaa Ciise, waliba adigu marti laangaaba waad ku tahay Saylac. Anaa runta kuu sheegaye, annaga caawa kule, berri kule, saa dambe kule. Tuulada yara Booramana waxaa weeye, haddaad tirahdaa hebel iman maayo, car waa kaase bari, car bari, nin Samaroon ha u soo kaco, car.
Ilaahay iga raaligeliyay, hadda iga raaligeliyo reer Boorama jecel.
Hagaas ayaa mar labaad fariin u soo diray reer Boorama, isaga oo mar kale ku yidhi waan imanaya Boorama, waxaanan ku qabanayaa bandhig faneed ku saabsan munaasabadda 18-ka May awgeed. Waxaa kale oo uu mar kale ku celiyey hadalkii ahaa Saylac Ciise iskale. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka Abwaan Daahagaas? Ma yahay mid mar kale kicinaya bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal?
In yaroo hoos loo lahaa baan kor wili oo cid ku caddaysta gardarrada weligood ma arag. Somaal garan anigu intaas baa leh.
Hagaas dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama koox wadato fankii ku dhex jirto, hadalladii reer Awdalkaaga baxsaday inaad raaligelin ka bixiso, ka warran ismaar kula qumaneen?
Ilaahay iga raaligelinay, hadda iga raaligeliyo. Ciidanka qaranku waa kii wax kaa dhigay, waa kaad wax ku waraysanaysa, waa kaad ku taagantahay, waa kaynu ku heesayno, ma war buu leeyahay.
Magaalada Gabiley say kuu soo dhaweeyeen maanta?
Laba qiyaas kala saaxib. Gabiley laba xafladood bay qabatay. Yaa tii Gabiley iyo tii Boorame way isku jir. Taasaad sheegaysaa adigu yaa adiga ma garanaysa Soomaa cidda leh yaa ciddaa sheegay baa yaa.
Maad ku celinaysaa hadalka weli?
Maxaa tiri?
Maad ku celinaysaa weli hadalka?
Adiga mar hore tada aan idhi, ma garanaysaa, nimankaan isma hayno.